Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa ku jira Jiif Caaqil Siciid Cabdilaahi Barre oo markii ugu horreysay iyo markii ugu dambaysaba ahayn oo wax badan waktigeega uu iman doono. Maanta waxaan ka wareysanayaa dhibaatada dhacday 3 cisho horteed ee ka dhacday Shineele, tareenkaa rogmaday iyo dadkan maaragtay in weligoodba maaragtay kolba hudgalayay ee maaragtay meesha Ilaahay 120-ka malyuun tuumbadaa laga waraabinayo kolba fadhiisanaya ayaan ka wareysanayaa. Soo dhawow, Siciid.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaalkay, waan dhowahay.
Inaadan waad mahadsan tahay, sharaf iyo maamuus baad leedahay. Kol kasta inaad dadkaaga u hadaysid oo maaragtay u damqatid oo wax kasta dee ha og tahay, nin weyn oo fiican oo xaaraan cunin iyaa la waraystaabay Soomaalidu tiraa, qof kasta lama waraysto. Ilaahu waxaan weydiistay waraysigayga dadka maaragtay dhibaatada wada amba ku doona ha noqday, qof dhibaato wada Ilaahu ha ii keenin, qof khayr wada maahine. Waxaan kaa waraysanayaa dhibaatada ka dhacday, shilkaa ka dhacay tareenka, dadkeenni inaad halkan dee u marisid naxariis, dadkii dhaawacaana halkan. Bal maxaa war ka haysaa?
Bismi illaahi, alxamdulilaahi, asalaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina sal lla slam. Waan ku salaamay walaalkayow. Dhibta ka dhacday Shiniile, gaadhiga uu soo goostay laleeyahay, dhimasho badan oo aad u fool xun ayaa halkaa ka dhacday. Waxaa ku gablamay reero idil baa ku gablamay, caruur baa ku agoomowday, dumar iyo caruur baa halkaa ku dhintay. Waa wax fool xun oo maadaragtay Ilaahay maadaragtay laga baryo inay dib dambe u dhicin. Tareenkaasina inuu iska yimide uunuma malaynayo, qadar inuu yahayna way dhici karaysaa, laakiin sida la sheegayo bahalkaasi inaa lasoo gooyey oo loogu talagalay xilligaas iyo waktigaas oo meeshu ay maadaragtay uu tareen kalina joogay oo ay mashquul ahayd ayaa maadaragtay arrinta sida la iigu sheegayo dhibtaasi sidaas bay ku dhacday. Siday doontaba ahaatee, kolley iyo kolley cadowgeena Ilaahay cadow kale ku bixiyo. Waxaan tacsideynayaa maadaragtay reer gobolka City dhammaantii, waan ka tacsideynaynaa dadka halkaa ku dhintay. Madaxweynaha kilalkana waan ka tacsideynaynaa, ogaaska Ogaas Mustafana waan ka tacsideynaynaa, dhammaan riximkii iyo intii ehel u ahaydna waan ka tacsideynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka maadaragtay kilalka ee maadaragtay Ibraahimna waan ka tacsideynaynaa. Waxaan leenahay dee dhammaantiina dhammaantiin sabir iyo iimaan, kiina u sarreeya iyo kiina u hooseeyaba waa dhibaatadu iyo balaayadu waa waqti kastaba way taagan tahay. Intii dhimatana Allah u naxariisto, wixii bukana Allah u boogadhayo. Saas ayaan leenahay xaggii tareenka iyo dhibaatada dhacday. Waxaa kale oo la sheegayaa Buurta Madow inay niman maadaragtay Oromihii ay kasoo dhaadhaceen oo magac Oola la yidhaaho ay soo dhaadhaceen, oy kilalka ay Soomaalida ay yimaadeen, oy Kawsarka Dirdhaba ay soo dhaafeen, gobolkuna uu Shinila yahay iyo City ay soo baaheen ayaa la sheegaya, oo halkaa dhibaatooyin ay ka wadaan reeraha maadaragtay hameenkii ay galayaan oo telefoonada iyo wax ka urursanayaan, qaarkoodna maadaragtay ay su'aalo foolxun ay weydiinayaan. Kii ay maadaragtay ay su'aalaha si fiican uga jawaabi waaye ay xagjir ay u maleeyaanna markaasi maadaragtay ay dilayaan. Waxaa la ii sheegayaa hameen hore laba nin oo maadaragtay ayaa halkaa ku dhimatay oo dhaawac ahayd oo Ciisa, Allaha u naxariisto. Maantadanna waxaa la sheegayaa maadaragtay cadowga soo dhaadhacay ee maadaragtay Oromada ah. Wax alla wuxuu raadinayo anigu ma garan karayo, laakiin warkay soo gaadhay waxaa leeyahay reer baadiyaha markay u tagaan waxay yidhaaheen baa layihi jidka Saylac iyo halkee loo maraa iyo xaggey naga xigtaa. Dadkaasi waxaan anigu aan aaminsanahay inay keligood ahayn oo Soomaali maadaragtay ay la xidhiidhsan yihiin, siba reeraha maadaragtay Soomaaliyeed qaarkood. Siday doontaba ahaato, waxaan odhanayaa oon leeyahay kilalka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa maadaragtay dufaac adag iyo wax iska celin baa lagu yaqaanaa. Diyaargalooba oo wax iska celiya. Dhuuntanna lagu socdaana waa dhuuntii Itoobiyana laga masruufayey ee Jabuuti isku xiraysay. Halkaasi waa lama taabtaan. Hala diyaargaloobo oo hala digtoonaado. Waxaan odhan lahaa maadaragtay qoladani gobolka City, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Inaad maad aragtay iyo ku-xigeenkiisaba inaad wax u sheegtaan oo ulihii lagu celin lahaa raggaas ee dhuunta Etoobiya qabanaya, ee maad aragtay dhibaatada ummadda u geysanaya, ee cid baan u roonayn, ulihii lagu celin lahaa ee buurihii oogay ay ka yimaadeen loogu celin lahaa, inaad ulihii weydiisataan maad aragtay ayaan iyagana u sheegaynaa. Siday doontaba ha ahaato, cadowgu waa maad aragtay walaal ma leh. Isku dowlad baan nahay iyo isku magac baan nahay iyo waa Islaam iyo waa gaal midna ma leh. Cadow waa cadow. Waxaan leeyahay inaan la baraarugsanaado oo dee maad aragtay waxaani iminka loo socday waa Saylac. Nimankaas ooladu sida anigu aan dareemayo aan ka shakisanahay waxa weeyin maad aragtay niman kale oo Soomaali ah oo amba kilalkaa degan Soomaalida amba xaggan iyo Somaliland degan inay xel leeyihiin ayaa laga yaabaa. Keligood un maad aragtay soo dhaadhici maayaan. Siday doontaba ahaato, waxaan odhanayaa oon ku baraarujinayaa maad aragtay gobolkaas maad aragtay kilalka Soomaalida iyo dowladdiisa iyo ciidankiisa iyo kaa kale federaalka ah ee maad aragtay makalakalyaagaba, waxaan leenahay dhuuntaasi haddii ay dhibaata soo gaadho Etoobiya, maad aragtay dhibaato weyn ayaa soo gaadhaysa Etoobiya. Maanta dhibaatooyin badan oo xagga Amxaaraha kaga socotaa jira, xagga maad aragtay Tigareega kaga socotaa jira. Marka nimanka ooladu adeerkood oo meesha ra'iisul wasaare ka ah uma ay tudhin, Oromadana uma ay tudhin, cid alla ciday u tudheen ma jirto. Waa maad aragtay waa aad iyo aad ayay maad aragtay madaxa ayay ka khaldan yihiin oo waa dad la khalday oo si kale wax loogu sheegay. Cid alla ciday u run yihiin lama arko. Raggaasi ha la celiyo oo beerahoogii ha lagu celiyo ayaan leeyahay, hadday Soomaalida kilalka tahay iyo hadday gobolka City tahay iyo hadday kawsarka Dirdhaba iyo maad aragtay inta ay xakunto tahay. Saas baan anigu aan odhanayaa. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u bogeedhayo. Dee cadowgu isagu waa cadow. Cadowga marka aan leenahay, hadduu kuu dhow yahayna waa cadow, hadduu kaa dheer yahayna waa cadow. Ninka maad aragtay hunguriga ku qabtaay wax alla waxaad isku tihiin ma jirto. Sidaas baan leeyahay.
Dadkan maaragtay tanna waan arkaynaa, tu kalena way ka horreysay oo xiribaha lasoo xirtay oo dhul lahayn la sheeganayay iyo qolo maaragtay Awdal State la baxday oo nin qaxooti oo dhulkaa jooga.
Shalay hore waxaan maqlayay ogaaskii Gadabuursiga oo maad aragtay tegay meesha la yidhaaho
Nabadda Ceelgaab, Ceelga.
Gobolkaas Sanaag tegay oo halkaas maad aragtay Ceerigaabo joogay. Waxaan madaxweynihii Somaliland aan ka maqal ayaan afkiisa ka maqlayay, ambase ra'iisul maad aragtay wasiirka arrimaha dibadda aan ka maqal ayaan afkiisa ka maqlaynay. Wuxuu yidhi aqoonsigii maad aragtay gacantaan ku haya.
Wasiirka arrimaha dibadda ka horreeyay isagoo Boorama jooga, isaguna waa ninkii labaad ee yidhi madaxweynaha Somaliland lagama hayo afkiisa.
Wasiirka arrimaha dibadda ma maqal. Waxaan ognahay ninka hogaamiye dhaqameedka ee ogaaska wuxuu yidhi aqoonsigii gacmaha ku hayna. Annagu warkaas inuu nagaga yimaado ayaan jeclayn, madaxweynaha oo la socday amba maad aragtay arrimaha dibadda inuu nagaga yimaado ayaan warkaa jeclayn. Haddii aan afkiisa ka maqalay, waxaase imika dhacayana aan arkayno, waxaan leenahay mareego aan la ogeyn ayaa jira, gutimo aan fahmayn ayaa socda. Siday doontaba ahaatee, baadilku waa baadil, xaquna waa iman doonaa. Baadilkuna maad aragtay
Gobolka City. Gobolka City iyo gobolka maaragtay Saylac, dadkaa degan waa dad keliyaata. Inay hurdada ka kacaan maxaad fariin u diraysaa dheer hadday ugaaska tahay ugu sarreeya?
Waxaan leenahay gobolkaas City waa meelaha maad aragtay cadowga had iyo jeer uu ku taamayo. Cadowgaasi ku doonaba ha ahaado, meeshaasi indhaha lagu wada hayaa. Dee nin lagu seexdow ha seexan ayaan leenahay, nin lagu seexdow ha seexan ayaan leenahay. Gobolkaas maad aragtay aad iyo aad ayuu maad aragtay u yahay wada halaq. Dadka joogaana way ku filan yihiin hadday baraarugaan.
Way ku filan yihiin oo kama qarqaryo qabo inayna wax iska celin. Si khaasana waxaan u sheegayaa dowladda maadaragtay kilalka ee Cagjar u sarreeyo iyo maadaragtay madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim.
Masha Allah. Masha Allah.
Waxaan leenahay soo jeeda oo maadaragtay hareeryaha ogaada iyo meelaha reerku uu ka nugul yahay ama gobolka uu ka nugul yahay amba kilalka uu ka nugul yahay, ambase dhibaatada Etoobiya ee helaysa ee dariiqaasi cid kasta oo maadaragtay Etoobiya joogta dan buu yahay, Jabuutina dan buu yahay. Annagu xitaa haddaan reer Jabuuti nahay, dariiqaasi Dirdhabe waan sii soconaa, waan soo soconaa. Waa ina amnigiisa la sugo, hadday kilalka tahay iyo hadday maadaragtay tahay maadaragtay federaalkaba. Saas baan ku leeyahay.
Maysaha sheegtay weeyaan oo maaragtay hadday madax ra-iisul wasaaraha tahay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Aadan Faarax iyo ninka maaragtay kilinka shanaad haysta Mustafa Xajar, ciidan ku filan u haystaa. Kolka uma baqayno madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim. Hadday ugaaska tahay, waa la yaqaanaa raggan, wax tuurtuur bay yaqaaniina, dhagaha la geyn doonaa insha Allah. Taasi maaragtay waa soo jeeda weeyaan. Islaamo maaragtay adhiga laga qaatay iyo dad telefoonka la yidhaho Zaylac halkay naga xigtaa la yidhaho, rag ma karqaajise. Nabaddu way hurudaa horay.
Waxaas oo dhan maadaragtay waa waxyaalo aan dareemi jirnay amba sanadadan oo dhan socday, wax nagu cusub maaha. Laakiin dee shaygii aad maadaragtay soo noqnoqday ugu dambaynta wejigiisaa soo muuqda. Waa waxyaalihii aan maqli jirnay dhowr sannadood oo la dhaafay oo iminka wejigiisii soo baxay. Siday doontaba ahaatee, maadaragtay libintu waxay la jirtaa xaqa iyo la jirtaa, maadaragtay guuldaraduna baatilka ayay la socotaa. Nin kastiba maadaragtay meel buu Alla dhigay, meel buu maadaragtay ku magacaaban yahay. Siday doontaba ahaato, waxaan leenahay Etoobiya way ballaaran tahay, nin kastaba halkiisa ha qaado, Oromado halkeeda ha qaado, nimankaa kale ee walaalaheenana halkeeda ha qaado, Soomaaliduna ha soo jeedo. Gardarro iyayna cidba ku dayin. Haddii lagu dayasho inay wax iska celisa ayaan weydiinanaa. Waa kilalka Soomaalida iyo siiba maadaragtay gobolkan maadaragtay City.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Cabdilaahi Barre. Aad baad u mahadsan tahay saad maaragtay ugu bildhaamisay dadka walaalaha ee mas-uuliyiinta, inkastay soo jeedaan oo maaragtay biyo laga darsanayn ciidanka Louis booliiska, biyo laga darsanayn iyo ciidanka gobolka City biyo laga darsanayn. Dadkan imika soo jeeda iyakoo dhalan ayuu Ciisuhu maaragtay iska dhabaayay cadow. Kolka wax la waayey weydow, ninkii waalan baa u duda hadday sheekh tahay.
Ciisaha birtu way dhaqdaa, birtu iyo dagaalka ciisuhu waa u dawo, waa u dawo, waa u dawo. Mar kasta uu kala baaho, uu nabaddu ay dee hesho, uu seexdo, dee cid isku gujiso oo kicisaa weligeed way jirisisay. Shayga maadaragtay ciisaha uu dawihii waxa weeyin waa inuu soo jeedaa weeyaan. Waa cadow badan ayuu leeyahay, cid nabadii ma jirto. Siday doontaba ahaato, markaasi dawadu waxa weeyin waa inaad soo jeedaan. Sidaas baan maadaragtay dhulku ku nabadgalayaa. Deriskana walaalnimo inaa lagula noolaado. Nin gardarana dee ilaalama jira, waad garangaran, waa kii odaygu yidhi.
Masha Allah.
Cidda doonta ha ahaato, nin kastoo gardaran halkiisu ku noqon doona isagoo kabna lulaya kabna foorarinayo kaas.
Ilaahay idankiisa guulayso. Intaan dib u kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.